Xubno ka mid a ardayda reer Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha kala gedisan ee dalkani Kenya ayaa maalintii shalay toolaha kulan ballaadhan la qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Sharmaarka Axmed Maxamuud. Kulankan uu ujeeddadiisu ugu weyne ay ahayd sidii ardayda reer Somaliland ee wax ka barta jaamacadaha kala gedisan ee dalkani Kenya ay isugu xidhnaan lahaayeen, isagana warhayn lahaayeen, taasi oo ay ku kala kororsanayeen aqoonsi wadaarsi iyo fikradaha kala gedisan ee qaababka waxbarashada iyo caqabadaha kala gedisan ee ka soo waajahaa, maadaama ay ku sugan yihiin dal ay marti ku yihiin dhinacyada waxbarashada. Kulankaasi ay isugu yimaadeen ardayda oo ay halkaasi kala hadleen safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ugu horrayntii uu halkaasi ardayda ku buuriyey inay yihiin mustaqbalka keliya ee dalka Somaliland, haddii ay yihiin ardayda uu maanta hiigsanayo, lana rabo aqoonta ay bartaan inay kula laabtaan dalkoodii iyo dadkoodii hooyo ay markaasi ka yimaadeen, ugana faa'iideeyaan. Waxaa kaloo safiirku intaasi ugu daray ardaydu inay yihiin madaxdii berritoole hagi lahayd geyga Somaliland, lana rabo higsigoodu uu taagnaado meel dheer, aqoonta hadba ay bartaanna ay markaasi uga sii socdaan mid ka sii sarraysa oo aanay marnaba halkaasi ku joojin. Sidoo kalena safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud, ayaa halkaasi isaguna ardayda uga soo jeediyey in ay noqdaan urur isku xidhan, islamarkaasina gacmaha ishaystaa, hadbana ardayda reer Somaliland ee cusub ee imanaysa dalkani Kenya ay uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay kaga waayay aragsan yihiin iyo fikradaha markaasi ay dheer yihiin. Kulamadani ay la yeeshaan ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalkani Kenya mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, oo ah kulamo joogto ah, islamarkaasina ay ugu talagaleen mas-uuliyiintu ardaydu inay ku xidhnaadaan xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, iskana warhayaan, iyaga dhexdooduna ay isku bartaan, ayaa ah kulamo mar kasta ay safaaraddu u qabato ardayda reer Somaliland ee wax ka barta dalkani Kenya. Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.